Waxaan aaminsanahay siyaasiyiinta, waxgaradka iyo shacweynaha Soomaaliyeedba waxaa la gudboon in ay af iyo adin iyo hiil iyo hooba ku taageeraan madaxweynaha, ciidamada qalabka sida oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacweynaha soo abaabulay oo ama loo yaqaan macawiisleyda ama la dagaalamaya oo ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda. Waxaa la gudboon abaabul iyo kicin dadweyne inta kaga aadan in ay iyaguna qaybtooda ka qaataan, oo waayo qof waliba cid buu abaabuli karaa, qof waliba cid buu kicin karaa. Siyaasiyiintii, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed dad baa ku xidhan, doorkoodana waa ay qaadan karaan. Waxaa la gudboon in ay isberber taagaan madaxweynaha iyo ciidamada qalabka sida. Waxaa la gudboon in ay halganka hormuud ka noqdaan iyagoo isberber taagaya madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, oo ah hoggaanka halgankan nafurka ah ee aynu kula jirno argagixisada khawaarijta ah ee xagjirka ah ee afkaarta lasoo waariday ee aynaan abiya isirba u lahayn inoola yimid, isku dayaya in nolosheennii iyo taariikhdeennii ummadda Soomaaliyeed hijratul uula ayay soo gaadhay dacwadda iyo risaaladii nebigu. Marka fikir khaldan oo dhiigii cab ah oo cabiidin aragti khaldan lagu cabiidinayo, muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyne, isku dayaya inay dadkeenna ku sandulleeyaan inaynu diiday nidhaan nidhina waa waajib saaran qof kasta oo Soomaaliyeed. Waayo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo dhammaan dadka madashan ku jira nimankaa dil baynu ugu wada xukumannahay, innagana dil bay inoogu xukuman yihiin. Waxaa la gudboon siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo shacabkaba, waa markii la odhan lahaa dhinacna la iska dhigi lahaa waxa innaga dhexdeenna aynu ku kala duwannahoo afkaarta siyaasiga ah ama faraqa siyaasadeed ee aynu leenahay aan meel iskaga riixi lahayn, gacmahana isqabsan lahayn. Maanta waddo keliya ayaa inoo furan, hal waddo oo aan ka soo noqod lahayn oo aan dib in loogu noqdon lahayn ayaa inoo furan. Waa halkii uu Cabdilaahi Qarshe lahaa halgankii lixdameeyadii iyo kontomeeyadii iyo ka horba, dhalintii waddankiyo dhulkaanu nahoo inaanu dhimanniyo inaanu dhalanno maantaan waxba nooga dhaxayn. Waxaan qiyaasayaa qurbajoog Soomaaliyeed oo malaha af Soomaaliga iyo suugaanta fahamkooda qaarkood uu ku yaryahay in ayba ku jiri karaan madashan caawa aynu ku kulansannahay. Waxaan rabaa inaan idinku sheego sidii William Shakespeare hore u yidhi, "To be or not to be, that is the question." In aan ahaano iyo in aynaan ahaanin maanta waxba inoogama dhexeeyaan. Maanta waxa inoo taalla kala miyashada laba arrin: in aan qaran jira ahaano oo amnigiisa suga oo dowladnimadiisa suga oo madax bannaanidiisa suga oo jiritaankiisa oo uu ah kii uu lahaa lahaanna jiray oo uu baradheereeyana suga oo la soo noqda, iyo inaynu qaayibno, berriinsanno, aqbalno bahdilka iyo gumaynta argagixisada Al-Shabaab iyo khawaarijta. Ma ahan markii dhibco siyaasadeed laga dhex raadin lahaa halganka Al-Shabaab iyo argagixisada, ama sidii waxaan dhegaysanayey waraysigii ra'iisul wasaaraheennii hore Cumar Cabdirashiid la isku dayi lahaa in dhaqaaleba laga dhex sameeyo ragga qaarkii. Ninna dhaqashuu kuugu dhabar jabay, ninna dhuunuu kuu dhex jooga. Malaha qaar baaba ku fikiraya dhaqaale ka sameeya. Intaa wakhtigii lagu fikiri lahaa maba aha, taana mana aqbali karno. Dhibco siyaasadeed aanu ku kororhsannana ma aqbali karno. Waa jiritaankeennii, waa masiirkeennii ummadeed, waa qarannimadeennii, waa kala miyashada ama kala doorashada. Miyaynu jirnaa mise waxaynu qaayibnaa inay nimankani ina beriinsadaan naf iyo nololba inoo diiday? Markaa siyaasiyiinta, culimaa'udiinka, abwaaniinta Soomaaliyeed, haweenka iyo dhallinyaradaba waa inaan gacmaha isqabsannaa, meelna uga soo wada jeedsannaa la jihaadka iyo iska dhicinta khawaarijta Al-Shabaab iyo inaanu dalkeenna ka cirib tirno. Waa inaan xoojinnaa waddaniyadda, wadaninimo, wadaniyadii lixdankii aabbayaasheen iyo kontomeeyadii iyo markii gobonimodoonka Soomaaliyeed halgamayeen dhiiggooda xushay. Waa in aynu maantana xoojinnaa kuna beernaa ubadkeenna, inaguna hormuud u ahaana. Waa inaynu qarannimada iyo waddaniyaddu waxay tahay aynu dhallinyarada.
Ra'iisul wasaare, waa kugu Marka ma soo koobi kartaa, sababta su-aalo kale aan kusoo wada arag kalena siiyaan rabaa.
Sax. Waa tahay. Khudbaddii qiimaha lahayd ee waxaan dhegaystay madaxweynaha, maxaa iiga baxay? Laba shay baa iiga baxay. Waa marka koowaade, nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab aad baa loola dagaalamay, waanuna durkinay, waanuna jebinay. Waa marka labaade, Waxaa iiga baxay Soomaali haddaan nahay in aan isku tashanno oo ay innaga inoo taallo inaynu amnigeenna la wareegno, dal shisheeye taageeradii iyo gacmo shisheeyena aynaan waxba ka sugin. 2024 Disembar ayaa ay baxayaan ATMIS. Maxaa inooga meel yaalla? Sidee inagu isugu fulnaana? Waa waddadii halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed ta ay tahay maanta inaynu mar labaad waajahno oo markaaba dalal shisheeyo dayna caawinaya ma jirin, innagaa isku dashanayna.